Bitcoin madaxa afhayeenka wax dhan oo Bitcoin ku saabsan ninkana bare waayaa discipline inaan aruursano inaan week walbo. Aniga, by the way guys, wallahi been inama sheegayo, waagaan Club House joogay.
Sheeke Shakuro, sheeke ma kaaga sheekeeya? You know the guygan Mudu ma kan Turkishka oo meme coinka xayeysiiya maarta hadda asalkiisa inuu ahaan jiray li Bitcoin oo kale, ma ogtahay horta? Oo ninkaas mix saa'id ahaa, wallahi kaftan maahan. Taariikh xataa videoyaha ka duuban laga wareysanayo Bitcoin, uu leeyahay waxa kaloo dhan waa shitcoin, waxba kama jiraan bakti.
Waxaa soo wadid waxaa soo wadida Ogahay ay.
Ma fahanti? Marka this guy labadii sano ugu horreysay waaye, iska sug 3 sano, 4 sano, ma fahanti? Si time.
Fiiriya guys,
Wala horan ninkaaneet wuxuu rabaa Solana in loo soo guuray, cidlo le ku dhimanaya bro, uma soo socdo.
Way salaan maa Jupiter, Jupiter. Fiiri, fiiri, Liban, Liban, marka hore inaan kuu mahadceliyo waay. Saraaxa waxaan kaaga mahadcelinayaa aniga 21kii markaan joogay sida haddata marka dadka cusub ay yihiin, xataa anoo hogaamiye u ahaa dadka oo u soo furi jiray oo coinan soo dhigi jiray, focuskayga dhan always 100% wuxuu ahaa altcoins. Ma fahantay? Mii ma ahayn. Waagaas waxaa jiray PancakeSwapkana ka hadlaynay. PancakeSwap coinka la soo dhigo baa meme ahaan jiray, pump and maxaa la dhahaa, pump and dump. Waagaas PancakeSwap baa ahaan jiray, ma fahantay? Siduu hadda tan DEX-iga yahay. Laakiin waagaas aniga meeshaas waa ka cabsan jiray. Waxaan dhihi jiray no, AJ-ga haddartaan kor saarnaa iyo wiil Jaziire la dhahaye baa meeshaas ka qaraaban jiray. Xataa wuu igu qalqaalin jiray, "Shakuur, maxaa u cabsanaysaa?" Waa no aan dhihi jiray. Laakiin BTC waagaas aniga qof sidaada camal hadduu joogi lahaa oo habeen walba BTC, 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 ya hoos ka sii, hoos ka sii, haddii waagii jooga war buying BTC aan bilaabay haddirtaan bishii toddobaad, sanadkii hore bishii toddobaad markaan bilaabay BTC in every week aan wax yar xataa iibsado because of you, brother, ma fahamtay? Marka soo dhawo, brother, not you change me.
Wa Shakuur, Su'aalaa ku haya. Awal waxaa dhahday 0% ay ahayd attentionkaaga oo Bitcoin, so percentage haddaa saarno maanta maxaa maraysaa?
Hadda no, hadda 25, 30, sometime 50, ma fahantay? Hadda waa aaminsanahay waxaan dhan altcoinkan uu yahay short term, laakiin long term the real asset uu yahay aniga aan dhiganayo maxaa la dhahaa BTC, ma fahantay? Maalin hore waxaan kuu share gareeyey Cabdihaadi markuu dhahaye trade samee, haddaad tradekaas wax ka heshid BTC gasho. Adi waa diida ID waxa waaye muhiimadda waxa waaye adiga in meel un BTC lacagtaad aa gashatid, ma fahantay? Marka ku soco, ku soco. Caawa maxaa noo haysaa?
Ha horta I don't know, wallahi waxaan rabay inaa madaxweynaha Soomaaliya joogo waxaan ka arkay maanta inaa sheego, laakiin waxaan dareemayaa inaa sheekadaas intay kulushahay, so waa ka gudbayaa taas.
Maya.
Laakiin
Sawirka fiiri, fiiri, anaa kuu sheegayo sawirka. Wax walbo fiiri, wax walbo ma la share gareeyo. Retweet ma lagu sameeyo, commentna lagama qoro. Ani waa arkay sawirka aan retweet gareysay. By the way, ani ma si fiicanna ma akhrinin qoraalka ku qortay. Laakiin sawirkaas waa Sawirka, no, sawirka waa AI.
Maya, hadday run tahay lee dhahay aniga.
Waaba ujeedaaba inuu AI yahay, brother. What's going on with you?
War aniga sawir ma ahayn. Okay, adiga ay taag ma sawirka aniga dhigay mise sawirka ATM ka la hortaagnaa?
Ah, sawirka ATM-ka la hortaagnaa waa AI.
War aniga I don't care about adiga. Sawirkaas ma aha waxa u dhigay aniga meesha. Qoraalka waxa la sheegaya waay waxa u dhigay. Sawir any sawir aan dhigan kari haddaan rabe, bal laakiin qoraalkaas wax ma ka jiraa aan isdhahay. Hadduu wax ka jirana.
Tell us, tell us, maxaa waaye qoraalka?
Qoraalka wuxuu ahaa $250 milyan lacag oo loogu talagalay inaa shacabka wax loogu taro ayaa muxuu ahaa dee laga jeebsiibtay. Swiss bank account ayaa meel muxuu ahaa lacagta la geystay. Lacagtiina waxaa waaye money laundering iyo wax intii looga shakiyey ayaa Europe iyo Maraykan ayay lacagtaasita ee muxuu ahaa basically lockdown ay ku suubiyaan. So sheekadaasita waa sheekada arkay, lacag oo loogu talagalay shacabka.
Okay, marka Sheekadaas qofka soo qorayo proof muu keenay?
Ani hadda kuma dhahoyo sheekadaas run waaye, sheekadaas been waayena kuma dhahoyo.
Caddeyn.
Waxaaneeta asaga intaa taagareeyey aan ku dhahay, warniyaho, waxaaneeta haddayna waxba ayna ka jirin oo been lagaa sheegoyo, Waxaa ku xaqiijisaa Soomaaliya hadda Bitcoin wax ugu qabo.
Ah, laakiin maya, fiiri, qofka qabsanayo, qofka soo maaha inuu waxaan soo proof, soo caddeyn, soo dhigo, warqado soo dhigo, ma fahantay? You get me?
Ha, laakiin waxa, listen, waxaas dhan waxaa la rabaa haddii waxa adiga aa xaqiiq u qaadanaysid oo qofkii dembi aa saaraysid ama aa ku xukumaysid. Aniga qofkaan dembi ma saarin, wax ma ku xukumooyi. Waxaana lagaa sheegay, waxaan hadday run tahay xaqiiji, hadday been tahayna sidaan isku dhaan. That's what I said. Aniga kuma dhihin "What the fuck are you doing, nigga?"
Maya, madaxweynahaga waaye, waxa adaa xor xora u tahay, maogtahay, madaxweynahaga waaye, madaxweynaha Soomaali waaye. Marka inaad taageeraysid oo dhahdo waxaan rumiyaa, laakiin waxa marka waxaa fiican badanaa newska markaa meesha kasoo qaadanaysid oo madaxweyne madaxda ula tegaysid, newska first, newska ma xaqiijisay, cadeen muu haysaa? That's a proof. Then after that go with a madaxweyne. That's my point. Ani sidaan u arko waaye, ma fahamtay? Laakiin adiga xor ha tahay.
I agree with you. I agree with you 100%. Aniga haddaa waxa u qaadan lahaa wax xaqiiqa, hadalkaygaba sidaa u hadlay wuu ka duwanaan lahaa. So hadalka tartiib tartiiba u dejiyay banooniga, maadaama aanan ogeyn hadduu serious yahay haddii kale. But laakiin waxaan ka dhigtay excuse aan ninkan ku dhaho Bitcoin kaaneta usoo jeesanay oo waxaana lagaa sheegaya ya waxaana suuqa laguu soo geliye ya Bitcoinka iskaga tirtir wasaqdan.
Ah, mara hore u socdayna lii, maxaa noo haysaa dhanka Bitcoin?
Ha, wallahi madaxweyneyaasha kii Maraykanka kii Soomaaliga wallahi way isku xaarooyaan maalmahan. But anyway, waxaan rabaa inaadan dhaho ninkan Michael Saylor.
Luuqaasa gelin, luuqaasa gelin.
Ma waaba ka booday, ha igu celinin. Waxaa waaye Michael Saylor 12 weeks in a row oo ninkanita Bitcoin iibsanaya hadda xataa oo marax. And I remember anigi iyo adiga, Shakuur iyo CZ, mar, I don't know haddaa xasuustay, aan ka hadlayna ninkanita deyntiisa iyo waxaaseeto. So 2 days ago ama 3 days ago ninkanita deyntii uu iska bixinayay oo laga rabay 2027, I think $1 billion ka badan, muxuu ahaa, convertible and shareskii uu ku suubiyey ayuu iska bixiyey. Haddana suuquu kusoo noqday, wuxuu dhahay "Don't stop thinking about tomorrow." Weligaa ya ha istaajin inaad beri ka fikirtid. Haddana chart uu soo dhigay oo tusayso all the times uu Bitcoin gatay. Taas waxay xaqiijinaysaa tomorrow inaa muxuu ahaa, because last Monday ama last Tuesday, Monday waxay ahayd holiday, Tuesdaydii waxa waaye 11,000 Bitcoin uu gatay. Hadda wuxuu marayaa 461,000 oo Bitcoin ah. Qofka ugu Bitcoin badan waa Satoshi, qofka ku xigo waa BlackRock, then ninkan number three waaye. So hadduu ninkaaneeta uu wax badan gato, maadaama uu deyn badan iska bixiyey, and I think inuu gadanayo somewhere between $3 to $5 billion worth of Bitcoin tomorrow, but waa arki doonaa insha Allah. And waxaan
Yii, Bitcoin maanta barnaamij ma qabta lii?
Liibaan.
Bitcoin maanta barnaamij ma qabta misoo ka dhacay? Xalay wuxuu dhahay anigu SFC miihi, laakiin dadkan waxaa ku jeclahay waxa waaye dad jecel dad maxaa la wallaahi bilahi tallahi waxaan rabay inaan intaan kasoo dhex baxo shaashada oo feer ku dhufto. Anigu SFC miihi kulaha. Waraa adiga SFC ma tihid? Haddaan luuq kugu arko Leo, ah, yaa weylak, yaa weylak Leo, yaa weylak Leo.
Horta xalay ma maqlaysa marow lahaa anigu SFC ma iyo, laakiin waxa xalay horta ma fahmin SFC ma iyo wuxuu ku yiri. Horta Liibaan waa inaan weydiinaa, kor hala soo saaro.
Ah, ma yani SFC mi, laakiin SFC waxaan ku jeclahay waa meel xor ah oo qof walba ra'yigiisa ka dhiibanayo. Wuu wareeray no, fanaan baa joogay meesha caan ah, maxaa la dhahaa, soolaa joogay. Asaga markii dadka caanka joogaan wuu kala badbataa moogta. Yeah, but I love this guy, I love this guy, I love ha igu dirin.
War aniga Soomaali Bitcoin ahay, SFC ma ihi, xoog miya?
Maya, adigoo Soomaali Bitcoin ayaad Soomaali Bitcoin wax intaa ku gudbisaa Soomaali Bitcoin adiga, macnaha SFC soo meesha aad ku gudbisa ma ahan SFC b hadhihin adiga.
War Saaxib, meeshaaneeta marti oo madax adeyg ya oo ka badatay oo maalin walba taagana ahay.
I love you, I love you, I love you, Lee. I love you. Waa kuwa taaniga. Ma fahamtay? Laakiin shalay markaan dhahday aniga SFC miihi, I wanna give you books, wallahi been inaan kuu sheegin. Ma fahamtay? Feer aragna.
Bro, horta Shakur, adiga you're taking it wrong. Ani markaa ku dhahayo SFC ma ihi, do you know what I mean? I'm not saying aniga I don't fuck with Shakur, I don't fuck with M Trader u qaadanaysaa.
What do you mean?
That's not what I'm saying. Aniga I don't fuck with trading and I don't fuck with shitcoins aa ka wadaa. That's when I say I'm not SFC. Waxaan ka wadaa shitcoin iyo trading ma ihi aan ka wadaa.
Oh, okay.
Aad iyo aad. Horta Liibaan wuxuu noo qaabishisan yahay haddaan nahay dadka reer SFC, haddaan nahay bulshada ku jirta ma taqaannaa dhinaca Bitcoin, Liibaana noo qaabishisan. Wax kastoy Bitcointa isagaa nala socodsiiyo kana helnaa. Marka xubin SFC kamida ee soona gudbiso arrimaha Bitcoin, ninkan saasaa laga rabaa. Isaga mogi meeshaas ha taagnaado shitcoin ma tiid, waa ogolnahay midaas, laakiin dhinacaas adaa noo qaabishisan horta kow. Marka SFC ma ihi handheer.
Warhadhe horta Hal waxaa idiin sheego idinkoo raaliya, maanta ninkaanet horta I have to Cabdihaadi gacana u taagaa, wallahi maasha Allah spacekiisa.
Fiiri Cilmi.
Aniga maadaama spacekayga maanta isku diyaarinayay
Cilmi, Cilmi mood, Cilmi mood, Cilmi mood.
waraadhe
Sorry.
Shukaansigaaga ma rabna inaan maqalnani oo mute gal. Yeah, but laakiin maasha Allah ninkaanet spaceka uu qabtay caadi maaha wallahi.
Haye.
Asaga spaceka uu qabtay iyo aniga spacekaa qabtay labadaba way iswataan. Mid waxaa waaye dhibka adduunkan ka jira muxuu yahay, asagiina wuxuu ka hadlaayay dhibkaas see lagu xalinayaa. Way iswateen labadoodaba. So waxaan dhihi lahaa mid waxaa waaye dhibka soo ogaada. Cabdihaadina
Ma qabate adi, ma qabate lii maanta?
War waa qabtay, nin cadaana xataa meesha soo galay oo turjubaanna weydiinaya qof Soomaali iyo Ingiriis oo u turjubaani kara video uu asaga suubiyey.
Idinka laakiin fiiri, aniga hadda markaan qabto waan ii diraa meeshaan markaan spacekan furayno, dadka dhan oo nagu xiran ama qoraalo isku qorno waxaan dirnaa message baan dirnaa, haye spacekaasaa la furay. Idinka adiga Cabdixaadi tiisana ma arkin, taadana mar walba ma arki.
Aniga horta listen, Aniga Cabdihaadi ma u hadli karin, laakiin aniga waxaan kuugu soo dirin mataqaan waa kaagala xishoodaa ninkanita shitcoin maadaama u diraynin ama uu jac kugu dhejiyaa isdhahaa.
Maya, asalaamu calaykum. Horta waa idin salaamay kulligiina. Liibaan, laakiin ani xataa wallahi Shakura raacsanahay and I haven't seen your message. And waxaa samaynaysaa marka space aad furaysa oo kale, linkiga galaysaa all of your contacts oo dadka ku follow gareeya.
Aad iyo aad.
Message ayaa u dhacaya spacekayga waqtigana furay. Aniga I've seen it late. Aniga X ma soo gelin, markaa soo galay ma arkay messagekaaga, laakiin meesha koraa ka arkay waa soo galay, inkastoo late aan soo galay, but laakiin wallahi it was amazing, guys. Liibaan maanta wuxuu ka hadlayay oo video oo aad u fiican oo nin Joe Bryan la dhaho uu sameeyey, about what's the problem, oo si fiican u sharxaya. Marka the amazing, the best thing waxa waaye ninkii uu videogiisa uu ka hadlayay Joe Bryan ayaa soo galay spaceka because waxa waaye meeshuu ku qoray, ma fahantay? Hadda ninkii aan la hadlaynay, ninka UK uu joogaa waa nin very smart ah. He talks about BTC problemka, waxyaabahaasuu ka hadlayaa. Marka waxaa fiicnaan lahayd inaad walaalahaaga oo dhan la wadaagtid, anaga oo dhan meesha maxaa waaye from the beginning aan soo gali lahayn. Sidoo kale Cabdilhaadi wuu dhaafay isha spacekiisa, inkastoo hadda gadaal aan ka dhageystay, waa bilowday laakiin ma dhamaysanin. Marka waxaan jeclaan lahaa walaalaha oo kale markay ka hadlayaan oo kale spacekaas oo kale information and message and through maxay ahayd ishek private message oo kale inay soo diraan. Hadda walaasheena Ilaahay khayr ha siiyo, Soomaali SFC gabadha noo haysta, way soo dirtaa every single day marka spaceka la furo qof walba Ha inboxkiisa ugu soo dhacaa.
Kusoo dhacaa.
So saas oo kale inaad samaysid you know
Okay, my brothers, hal waxaa idiin sheega, maanta waxaa idinka dareemay Barkin iyo Shakuur inaa reer baadiye tihiina maanta ii xaqiijisan, wallahi billahi, because the reason aan waxaas u dhahay waxaa waaye hadda waa isfollow gareennaa yaa annaga, laakiin gambaleelkaas yar maxaa u taaban weyseen oo all post u dhihi weyseen? Mar walba space furo iyo wax walba waa arki lahaydeen. Reer
All post.
Ha ba laakiin fiiri gambaleelka, fiiri Xka Liibaan suu u shaqeeya X ma taqaannaa?
baadiyenimada saa naga dhaafaniyo.
Haddaa gambaleelka hal one person haddaa u furtid, every single person adiga ku follow gareeya uu ku soo dhacaya.
No, waa qofka adiga gambaleelka all post uga dhigtid le kuusoo dhacaya. Aniga waxaas ma isku arkin.
No, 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 fiiri X waa notification, waa one setting.
Eh,
Haddaa notification on aad ka dhigtid wax walba X-ka qof walba uu soo qoro uu ku soo
No, no, no. Saas ma
No, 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 qaladaa iga
dhacaya.
saas ma saas ma saas ma
fahantay Barkin,
Miya?
Barkan.
qaladaa fahantay.
Okay.
Saas ma, saas ma, saas ma. Haddaa u furtid asaga akoonkaas, haddaa u furtid akoonkaasaa kuu soo dhacay, laakiin aniga Liibaan haddaa u furo maalin walbo sawir BTC ay soo dhacayo, ma fahantay? So is hadig laakiin mar
Ha boqol kun xabuu soo diraa maalin walba.
Ha, 1000 xabuu soo diraa, ma fahantay? Marka aniga hadigaas ma rabi. Marka lii hambali aan kuleeyahay ninkii aad ka hadlaysayba hadduu imaado spaceka uu ka hadlay. Aniga maantay Cabdihaadi aan arkay, Cabdihaadina one hour after spacekiisa markaan arkay Waa daartay, waa dhegeystay, was amazing siduu u soo bandhigay, ma fahamtay? Wuxuu ka hadlayay taariikhda lacagta. Taariikhda lacagta waxaa ka mid ahayd uu ka hadlayay Cabdihaadi oo soo jiidatay lo'da inay lacag ahayd buu sheegay. Marka waxaa igu soo dhacday haddeertaan markii la joogay Austria, may ahayd meesha, maxay ahayd meeshan lagu dhigayay bandhiga eh, do- meesha maxay ahayd, World Economic. Markaa Liibaan, markaa ninka Afrikaanka ku xanaaqaysay, South Africaanka, wuxuu dhahayay, "Why Bitcoin? Why maxaa la dhaha beef ma lagu sameeyo reserve?" Ani markaas ninkaa wuxuu soo akhristay lacagta in beef uu ahaan jiri, waa ay ahaan jirtay, maxaa la dhahaa, lacag, sidoo haddeertaan waxaa la dhahaa.
Haye, odayga ma ku saxsanaa marka wuxuu dhahay?
Wuu ku saxsanaa because asaga buugga waxa ugu qoran soo akhristee oo lacagta ah in beef uu ahaa lacag oo lacagtu maxaa la dhahaa. Marka hadduu dhaha ma receiver laga dhigo, wuu ku saxsan yahay, wuu ku saxsan yahay, wuu ku saxsan yahay.
Okay, haye, beefkaaseet haddii meel la dhigto hal sano ka bacdi beefkii.
Ah, beefki beef kaluu dhalaa, no, beefkii beef kaluu dhalaa, ma fahamte? Haye, Cabdihadi, Cabdihadi, soo dhawow.
Waa dhawahay Shakuur, waa mahadsan tahay. Dhammaan asxaabta Somali Finance Club waa idin salaamay, habeen wanaagsan. Horta beef waxaa looga dhigi karin waxaa waaye toddobada qodob oo Liibaan hadaad ka hadlay anina saaka a sheegay in uu yahay yacni durability. Dhibka ugu weyn oo beefka loo isticmaali karin durability waxaa waaye hal libaaxa imaanaya, sideed lo oo kaa cunaa, way dhamaatay hawsha, meesha ku dhamaatay, which means lacag iscelin karta maba ahanba. So when it comes to lacagta, waxaa loo fiiriyaa sideedaas qodob. Waxaa ka hadlay ninkii philosopherka caanka ahay oo Greek inuu dhashaa maleyna ama Roomka, Aristotle la dhihi jiray. Wuxuu ka hadlay durability inay adkeysi leedahay, portability in si fudud loo kala gudbin karo, scarcity inay yani si fudud ee dhammaani karto, yani ama in ay xadidan tahay. Lo hadda sideed iska dhalay ama shan ama afar, ma aqaan intay dhasho, anyway, but that's why lacagtaas loogu soo gudbay. Ninkaas Afrikaankana wuxuu rabay inuu noo celiyo 2000 oo sano, wuxuu rabay inuu noo celiyo 2000 sano, iska dhaaf 10,000 oo sano inuu noo celiyo rabo, ma fahantay? Ma fahansano jawiga iyo meesha wax marayaan. But yeah, space maanta si fiican oo noogu qabsamay wallahi, maasha Allah. Walaalo badanaa ka soo qayb galeen, waana mahadsantihiin dhammaan dadka ka soo qayb galay. Of course hadda kadib waa idin soo diraa insha Allah, but waxaa isdhahayay haddii liveka, I don't know how it works, dadka xataa si loogu speaker looga dhiga cabaar la xarbinayay.
Waa ku dhegeysanayay, waa ku dhegeysanay, waana qoslay, moogtahay, markaan dhahday aniga ba halkan si u shaqeyn malaha. Waxaan dhahay maxaa markii hore test oo anaa isku dhahay, moogtahay, because ani markaas live ma ahayn. War test maxaa u samayn weysay before barnaamijkeedid inaa waxaan test garaysay si ay u shaqeeyaan, moogtahay, before aad live soo gelin marka? Laakiin amazing, kan Liibana hadhowti caawa insha Allah dhegeysanaya.
Su'aalaa ku weydiinaa niyaho.
Ha, go ahead.
Fiiri, adiga horta niyaho, how do you manage and to convey the same message thousand times different? Adiga fiiri, messageka waxaa waaye Bitcoin iibsada, hoos ka siiya, okay? So Bitcoin markaa fiirisid 100,000, 105,000 ay maraysaa. So dadka badanaa waxaa lahay ninkan waa waalan yahay, waa iska khayli badan yahay, maantana waa khaylinaya, Bitcoin iibsada iyo kugu hayaa, ma fahantay? Warka waa la maqlayaa, waa meelaa la iska dhigayaa, ma fahantay? Laakiin adiga luuqaa ka soo baxe, luuq kalaa ka soo baxe, maanta oo dhan like the same message, but you find out like thousand different ways oo dadka madaxa uga gashid niyo. So what's the secret?
Wallahi, the secret is kow, aniga Soomaaliya ahay, waa madax adkahay. Haddii laygu dhaho waxaan kaama yeelay, sidaan kaaga yeelsiiyeba waa helayaa. So aniga waxaa taaganahay, I don't take no for answer. So adigana don't take no for answer. Haddii meeshaan albaabkaana iga xirtid, albaab kaleeta aniga suubsanaya. Haddii xataa derbi uu meesha yahay, mindi ama waxaa la soo qabsanayaa, anaa albaab meesha ka suubsanayo. So there's no way aa iga fakanaysid aniga. Haddaa inta iga diidid, meel kalaa kaa soo gelaa.
Wallahi gacanaa ku tahay, gacanaa ku tahay. Fiiri, haddii oo message khaleel ah maalin walba aad meesha la taagan la taagnaan lahayd oo niyo Bitcoin iibsada, Bitcoin waxa waaye lacagaha waxaa waaye history of lacagaha saas waaye, mar hore aa laga daali lahaa, ma fahantay? Bal laakiin adiga you manage, maasha Allah. Macnaha dadkan waxaa aragtay message oo different ways qofka loo fahansiin karo. Marka waxaa ku leeyahay niyo, well done, well done, maasha Allah, wallahi you doing really good, maasha Allah.
Barkan, horta wallahi I appreciate in that you like that you noticed that. But like haddaa waa kaftamaya, haddaa si daacad aan kaaga jawaabo sheekadaaneeto waxaa waaye because aniga Ani ma aaminsanay waxbarashadayda inay dhammaatay. So me myself, I'm learning every single day, wax cusubaa baranooya. Aniga haddaa aragteen mar walbaba, haddaa inta joogin, space kale le ku jiraa ama meel kalaa ku jiraa ama YouTube wax ka daawanooya ama meel unbaa ku jiraa, wax le aniga mar walba baarooya. So waxbarashadan la sheegaya weligeed ma dhammaato. So the reason why it's easy for me inaan marba meel kaa tuso is because me myself marba meel kalaa ka arkoya waxaaneeto. So adigii qofka wax baraayay haddaa isdhahday waxbarashadayda way dhammaatay, then there's no way aa qofkaaneeta si kale waxa u tusi kartid. So anigii waxaa aaminsanahay weli inaad zero joogo because every day I'm learning something new, learning something new. Waxbarashadan ma dhammaato. So that's the best way I can answer it. Aniga haddii aan wax cusub ha
Laakiin Liibaan, fiiri, waxaa kaloo ku daraya, mataqaanaa, fiiri, anaga walahi honestly marka loo hadlo, adi, I don't know if you know it, yeah, Soomaalida wallahi aniga dad badana adiga wadamo ajaanibaa joognaa, ma fahantay? Qofka marka wax u sheegaysid cadaankan waa kala fahmaysaa, laakiin aniga waxaa dhihi karaa wallahi the Somalis waa dadka ugu madax adag ee wax la fahansiiyo, honestly. Wallahi waxa ani Soomaaliya ahay, ma fahantay? Wallahi laakiin waa the hardest people wax la fahansiiyo. And then waxa waaye ilow yani ilowshahoodana uu aad u dhow yahay. Haddaa maanta wax u sheegtid, beri waa iloobayaan. Laakiin waxaa xasuustaa hadda kor aan mar aad dhihi jirtay niyo it doesn't matter, waa iloobayaan dadkan, waxba ma aha ugu soo celi. Hadda ima sheegayo, beri idin sheegaya. Hadda ma xasuustaa maalin hore aan dhihaye waxaan soo diyaariyey.
Ha, waa markaa ms MSTR markaa ka hadlaysay ahayd oon kaaga hormaray oon ogeyn.
Ha, yani dadkan horta ma xasuusanayo, it doesn't matter hadda u sheeg mise ha u sheegin. Wallahi waa sax, waa war sax ah.
Eh,
Haddaa adiga maanta wax u sheegtid, 2 days later wixii dhan waa iloobayaan, ma fahantay?
Barkan ani waxaa la yaaba mataqaan waxaas dhana adiga sheegaysid waxay ku saabsan tahay waxa markuu ayaga u fiican yahay ama dan ay ugu jirto. Laakiin waxa hadduu ayaga xanuun gaarsiinayo ama uu waxa wax xun u yahay, ya, then it's easy oo waxaan inta lagu fahansiiyo.
Fiiri Liban, fiiri, hadda Somali Finance Club, maasha Allah, dadkan Ilaahay khayr ha siiyo, Mtrade, Ishek, Shakuur, Zakariya, Indhacade, one year ay meesha wadaan. Maalin walba waxa lagu soo celceliyaa wallahi the same thing aa lagu soo celceliyo. Haddaa weydiisid maxaa ka hadlayay 2 days ago, wax ku sheegi kara ma jirto, ma fahantay? So the messagekaaga adiga waxa aniga waxa ku jecel waxa waaye consistencyga, ma fahantay? Waa ku soo celine, waa ku soo celine, waxa different narrative, different ways aa ugu sheegaysaa. Marka at the end of the day waxa aaminsanahay dadkan oo dhan waa fahmi doonaan, sababtoo ah waxa waaye BTC guys, hadda aniga maalin walba waxa waaye hadda Liibaan suu sheegayo, everyday marka wax akhrinaysid, wax baaraysid, waxa ogaanaysaa drip by drip, slow by slow, waxa ogaanaysaa waxaan inay tahay wax ka weyn, ma fahantay? Anaga waxa anaga awadno wax aad u weyn, ma fahantay? Waa dhaqaalaha adduunka meesha u socdo. Adiga think about it, dadkan oo lacaga haysto oo billions maalin walba meesha gelinayo oo aruursanayo. Hadda research wax akhrinaya maanta, dadka oo retailka ah oo BTC like 0.5 BTC, 1 BTC haysta way iska iibinayaan. Dadkii more than 1 BTC haystana way aruursanayaan. Sababta maxaa waaya mataqaanaa? Because dadkan waxay ogaadeen, waxay haystaan ii sheeg, waxay haystaan ability ay ku ogaan karaan waxa soo socda mustaqbalka. Lacagaha ay haystaan waxay awood u siinaysaa research inay sameeyaan oo dad oo information siiya. Marka aqoontoodii xoogaa way ka durugsan tahay anaga aqoonteena. Waxay ogaadeen waxaan inay tahay mustaqbalka. Hadda ayaan dhoweedna waa ka hadlay Liibaan, ayaan dhoweed waa ka hadlay, waa aragteen. Fiiri BTC hadda waxay sameeyeen oo shirkadihii waaweynaa, adi waxaa awood u yeelanaysaa adoo BTC haysatid inaad lacag badan aad soo qaadan kartid. Cadaankan badana waxay sameeyaan ayagoo lacagtooda BTC ayagoo haysta ayay awood wax u siinaysaa ability to borrow more money, ma fahantay? Ayagoo iska iibin waxooda. So BTC ayagoo haysta lacag badana waxay u baahan yihiin soo qaadanayaan.
War hadda waaba loo fududeeye SAB 121 asoo looma ogolaanin.
So lacagtii
Hadda bangigaaba u ogol waxooda in loo hayo.
Absolutely, yes. So that's why BTC and sell pressure kii dhan wuu yaraanayaa. Waxa BTC iibinaya hadda kadib ma jirto. Ma fahantay? Marka adiga walaalow, please, walaasheeda, waxa adiga awoodid iska iibso, $20, $50, waxa adiga tabartaada iska iibso maalin walba, ma fahantay?
Like 5 years, 6 years, wallahi noloshaada waxba way ka bedelaysaa, ma fahantay? Messagekaas waxa waaye inay dadka fahmaan. I hope slowly, ma fahantay, isbedel weyn ayaa dhici doona insha Allah. Ku socda waan socday.
Ah, maya, way fahmi doonaane. Hal nina maxaa Bitcoin nacab oo gacantii daashay. Max, soo dhawow, bro.
Lii ku soco Lii.
Ha, salaamu calaykum guys. Horta sheekadaas hita Eric Trump, aniga I'm not gonna put any weight on that because iska dhaaf Eric Trump, Donald Trump xataa waxaas go'aan kuma gaari karo. And haddii in short iyo waxaas wax laga qabanayo, it's something that Congress inay pass gareeyaan waaye. So I'm not gonna put any weight on that. But laakiin waxaa rabaa su'aal inaa wax inaa idin sheego oo su'aalo badana idinka isweydiisiin. Some of the questions aa isweydiisiin waxaa waaye qof ka soo qaad oo dhahay like Bitcoin waxaan gatay 93 asagoo ahaa, and should I be concerned on how high, like basically qaali waaye hadda Bitcoin is dhooyaan dadka. Isn't there like an upside buying Bitcoin 100, like basically Bitcoin 100,000 uu hadda gaaray, waxa waaye kor u kicidiisa meeshaasay ku egtahay camal uu qofka dareensan yahay. So every single time qofkan wuxuu isdhahoyaa wax 100,000 gaara maxaa u gadanaya? So ani waxaa rabaa inaa idiin sheego keligiin ma tihiin waxaan sheekadaneeto. Qof walba oo weligiis Bitcoin ka soo qayb galay, ha noqoto markuu ahaa 30,000, ha noqoto markuu ahaa 50,000, ha noqoto markuu ahaa 80,000, iyo maanta xataa 100,000 iyo 105 wuxuu marooyaba, qof walbo kii dollar xataa ku gata xataa qaali u maleeyay because it used to be less than a dollar. Mar walbaba qiimo ka hooseeyaa ku heli kartay, laakiin adiga maanta unbaa hurdada ka soo kacday. So qiimahaasita iyo waxaasita ha ka walwalin because you're missing the whole point. Point kaneeta ma ahan qiimaha uu Bitcoin maanta marooyo. Pointka waxaa waaye lacagtaasita jeebkaaga adiga ku jirto yaa lacagta oo lagaa jeeb siibanayo miya, like ma qiimo jabowsaa lacagtaas adiga haysid? What is the reason why Bitcoin kaneeta uu dollar asagoo ka yar ama cent asagoo ka yar uu maanta 100,000 oo u gaaray? Why? Oo lacagtaneeta jeebka iigu jirtana mar walba wixii aan ku gadan karay ma aan ku gadan jiray ma ahe wax ka yara ii goysaa. So su'aashaasita inaa isweydiisid waa intaad ka walwali lahayd Bitcoin qiimuhu maraayo. So you're not buying Bitcoin because of what the price is. You're buying Bitcoin because even the world's reserve currency, the dollar, is fundamentally flawed, which means every other currency is even worse. So lacagtii adduunka ugu xoog weynayd oo ugu awood badnayd oo lacagtii dhanba world reserve currency ahaa ayadiyaaba cilad qabto oo jiran. So maxaa u malaynaysaa lacagihii kaleeto adduunka? So kuwaasna wayba ka sii daran yihiinbo. So option kaneeta ah Bitcoinka waxaa waaye wax oo systemkaasita uga bixi kartid. Another thing waxaa waaye what happens when you increase the supply of money? Markii lacagta la kordhiyo maxaa dhaco? Hadda ka soo qaad and from 2020 ilaa 2023, 3 years le waaye, the US has printed 80% of all the US dollars in existence. Lacagta dhan oo haddeer adduunka taala dhan oo dollarka 80% 3 years yaa gudaheeda ayaa lagu soo daabacay from 2020 to 2023. Waxa waaye bilowga 2020 lacagta waxay ahayd 4 trillion oo muxuu ahaa suuqa wareegaysay. 2023 afarkaas trillion waxay isku bedeshay $19 trillion in circulation. 375% ayaa kor loo kacay oo lacagta la daabacay in 3 years bis. Trillions of dollars printed seemingly overnight camal. So do you understand how insane that is? If you are printing money like that, haddaa lacag saas oo kaleeta aa u daabacaysid and muxuu ahaa and maxaa ahaa lacag saas oo kale haddaa u daabacayso adigii dhanba wada dayn ay ka dhigtid meesha, the value of the dollar is going to evaporate. So the more aad lacagtan daabacdid, the more aad dayn sii gelisid, qiimaha iyo awoodda uu lacagtaas lahaa waxaa waaye wuu burburaya, dadkiina wax kuma gadan karaan. That's why your savings maxaa ahaa buy you less food. Waxaa waaye lacagtaada cuntadii aa awal soo gadan jirta ma soo gadan kartid. Waxaa waaye cuntadii adiga ka soo qaad $100 waxa cuntaa ku soo gadan jirtid wax ka yaraa soo gadanaysaa. $100 wax gaas ah baabuurkaa ku shuban jirtay ama baasiinka wax ka yaraa ku shubanaysaa. And wixii guri oo ku gadan lahayd wax ka yaraa ku gadanaysaa. Inflationkaneta mar walbaba wuxuu kaa dhigoyaa wax oo adiga faqiir ah. Waxaanetana ma aha wax oo temporary ah, temporary phenomenon ma aha. Waa systemka dhanba su u design garaysan yahay. Mar walbana way ku qasban yihiin inay mar walba sii daabacaan because lacagtan la daabacayo mar walbaba cilad waxay keenaysaa waxaa waaye dowladdana inay xalisay noqonaysaa. Mar waxaa waaye homelessness ay noqonay, mar waxay noqonaysaa dadkii wada futac ah because cuntadii aa xun, mar waxay noqonaysaa dadkii oo wada jiraday because isbitaalkii waxaa waaye dadka ma ka walwalooyaan inay caafimaad siiyaan, because adiga isbitaal haddaa ka shaqaysid qofkan waxaa rabtaa inaad muxuu ahaa xanuunka le wax yar aa ka istaajisid siduu hal isbuuc ama hal bil kabacdi uu kuugu soo noqdo because lacagaa kuugu jirta meeshaan. Laakiin qofkaan ma rabtid caafimaadka like inaad caafimaad siisid Oo asagii dhan oo daaweysid, because haddaa qofkan daaweysid, adigii dhanba customera meesha ku lose garaysay. So sheekadaaneeto si fiican maanta spacekan qabtaa usii gudagalay oo idiin faafinayo dhibka dhanna wada haysta adduunka dhanba. Waa hal saac oo pure information waaye oo wada sheeko ah oo si fiican kuu fahansiinaya. Qof walba oo kasoo qayb galay wax fiican ma ahe, wax kale muuna ka sheegin spacekaas. So haddaa waqti haysatiin.
Liibaan.
Yeah, go ahead.
Adiga niyaho numbers iyo waxyaabahan ay sheegaysa adila isdaalinaysa moga dadka statistically numbers waxa markay noqoto waxa waaye kor koray ka martaa.
War saaxiib, hal sana isdaalinaya aniga daalkan waa ogolahay aa u dhameeya dadkan hadday maqlaayeen hadday kale Ayakay u taalaay.
Maanta marka I know. Laakiin niyow su-aal rabaa inaan ku weydiiyo.
Hay su-aasha ii dambaysa dee aan kuu dhameeyo amana roll it.
Adaa rabaa su-aal inaan ku Hay hay dhamayso.
Hay, I'm almost done. Okay, waxa waaye, so basically sheekada waxay kasii dartay markaa u fiirisid waxay dollarka kuu goynayso iyo waxay Bitcoin kuu goynayso. So haddii la fiiriyo ya Bitcoin 2016 waxa waaye 664 bitcoin aa u baahnayd aad muxuu guri ku gadatid, laakiin dollar haddaa guri ku gadanaysid 2016 waxaa u baahnayd 288,000 wax ka badan. So fast forward maanta, meeshii 664 bitcoin aa u baahnayd, maanta afar bitcoin iyo jajab lay u baahan tahay guri ku gadatid. Meeshii 200 kun ama almost 300,000 aa u baahnayd, maanta waxaa u baahan tahay half a million dollars, almost afar boqol iyo dhowr kun muxuu ahaa oo dollar inaad ku gadatid guri. Awal baabuurka waxaa waaye 10 bitcoin aa u baahnayd inaad ku gadatid, maanta baabuur 0.01 ama 10 million satoshis aa baabuur ku gadan kartaa. So the real question waxaa waaye is how much longer can you afford to stay in the system that keeps stealing from you? So su-aasha inaa isweydiisa oo lagaa rabaa adiga ya systemkaneeta oo dollarkaneeta oo mar walba ku jeebsiibanayo, how long aa ku dhex noolaan kartaa? Because maalin walbaba waxa waaye waa lagu jeebsiibanayaa. Adiga waxaa kuu roon lacagtaada iyo dhididkaaga iyo rafaadkaa lacagtaan usoo rafaaday, ilaan bilaash umaad soo helin. Hadduu qof adiga qorbaha jooga xataa lacagtaan kuu soo diray, qofkaasita bilaash lacagtaasita muuna u helin. So adiga waxaa u baahan tahay waktigaasito iyo tabartaas iyo dhididkaas iyo rafaadkaas iyo qofkaas waxa ku helay lacagtaada inaad meel geysid oo lacagtaad ku badbaadi kartid oo wax kuugu tari karto. Laakiin haddii aad lacagtaas doolarka ku haysatid, waa lagu jeebsiibanayaa leh energygaas iyo waxaas dhan. So Bitcoin hoos ka siiya meeshaanayto waa qiimaha iyo waxaasita dhan waa laydinku waaloyaa ma ahe wax ka weynaa meeshaan jiro.
May su-aal raba inaan weydiiyo Liibaan.
Barkin ku soco bro.
Fiiri adi messagekan horta hadda increasingly dadka badanaa way fahmeen slowly BTC is the future, especially hadda bull runka marka laga hadlayo or every 4 year ishek waxay ahaan jirtay the way oo traditionally oo suuqa u shaqeyn jiray waxa waaye BTC dominance hoose aadi jirtay, lacagaha ayaa wareegi jiray. Lacagihii waxay ku wareegi jireen altcoinski yani wax oo banana like crazy ayay u dhaqaaqi jireen, 100x ayay samayn jireen. Marka hadda this time waxaa leeyahay game ishek waa isbedeshay, things has changed and slowly lacagihii ma laga yaabo BTC dominance in ay hoos u dhacdo oo altcoins yani will never outperform BTC, sababtoo ah waagii hore ma jiri jirin MicroStrategy, ma joogin meesha ishek BlackRock ma joogi jirin, ETF kan ma jiri jirin, waxyaabahan oo saas u badan ma jiri jirin, ma fahanteen? Marka maadaama saas ay tahay oo BTC oo never ii sheeg dominancegeeda aysan laga yaaba inay hoos u dhacdo oo altcoinskan ii sheeg will never outperform, and haddana midda kale waxa waaye market saturation waxa la dhaho, every day over a million waxaa soo baxaya coin haddaa Twitter kasoo qoray. And so marka BTC na returnka laga helayo normally 100x ki meeshii la raadin jiray and aan laga helaynin altcoinski, BTC na aysan ku siinaynin insane return oo like 5 6 7x aadan ka heli karin. Marka maxaa see lacag loo sameeyaa? Dadka badan waxay ku leeyihiin marka BTC, this is the BTC year, BTC waa inaa lacag la gashtaa mar walba oo ma fahantay waqtigaa la joogaa. Marka waxaa raadinayaa alternatives, ma fahantay, lacag si lagu helo. Adi marka ma aaminsan tahay in la samayn karo trade oo kale, coinyaal kale oo BTC ka fiican return markay noqoto oo lacago badan laga helo? Ulajeedadana ay tahay si BTC loo iibsado. Adi haddaa fiiri aa shaqaynaysid ma fahantay, $100, $200 maalintii mise wiigii aa ka shaqaynaysid $500, It's not enough, ma fahantay? Returnka lacag fiican kama helaysid. So lacagta in oo la geliyo oo coinyaal kale oo lacag laga sameeyo oo BTC la geliyo, adi maxaa ugu soo horjeedaa marka? Ii sheeg taas.
Okay, I mean, that's a good question. Horta lacagtaaneeto lacagta iska badsan leh maaha. Waxyaalo badanaa jiro meesha oo xisaab. Annaga especially Muslim aan nahay, bro, we have to think about xaq. So lacagtaaneeto lacag walbo lacag fiican ma aha. So there's a way aad lacagtaas ku heshay oo adiga xaq kaaga dhigaysa ama xaq kaaga dhigay. Ani xalaal iyo xaaraan iyo waxaas dhanbo ani ma sheegin. Laakiin waxaa jirta lacagtaaneeto meeshaaneeto la iska qaadanayo zero sum waaye. Lacagta iska hel ma aha. Lacagtaan markaa adiga heshid, qof kalaa suuqaaneeto jooga oo lacagtaasita waaye. So lacagtaasita meeshaa ka heshay, is it moral mise waa immoral waaye? Haddaa tusaale horta another thing waxaan rabaa inaa barkan aan ku dhaho Google garey Gresham's Law. Gresham's Law haddaa Google garaysid, wuxuu kuu sheegayaa no matter how many different lacag ay jirto adduunkaaneta, because this not the first time or there's so many options oo lacaga. Awal waa sidii walaalkeen oo Cabdihaadi uu sheegay, awal galeyaa jiri jirtay, maxaa ahaa, lo aa jiri jirtay. There's so many options. Anybody can use whatever they want as money, but laakiin waxa waaye qodobihii oo lacagta lagu ogaa miyay ka soo bixi kartaa waaye waxaasaa lacag ka dhigata adiga. So meeshaaneeto every single person is free to choose whatever they want inay lacag ka dhigtaan, but laakiin cashiruu qofkaas baranayaa markuu lacagtiisa waaye ee u xaqiijinaysa inuu lacag wax oo qaldan uu ka dhigtay. So meeshaaneeto everybody xor uu leeyahay. Everybody has a freedom to do whatever they want, but laakiin there's lacag saxsan iyo lacag qaldan. That's why dadka badanaa ay wax ku weynooyaan. Haddaa ku siiyo example, yesterday aan ka hadlayay ninaa jiro Bitcoin maxi ah oo dadkii dhan kusoo wada gambaday, oo hadda ninkii shitcoiner uu isku bedelay. Asagii coin uu muxuu ahaa ka suubiyey Pump Fun, dadkii dhan wuu ragareeyey. Waxaa waaye dadkii oo masaakiintii oo followerskiisa lacagtii uu ka wada qaatay uu ka xaday. So lacagtaasita ninkaas wuu suubiyey, laakiin lacagtaasita xaq muu ku suubiyey? Because dad badan oo ninkaanita follow gareeyo oo role model uu u ahaa ayuu ka waalay, coin uu suubiyey. Dadkiina lacagtoodii waxaa dhici karta dad oo lacag dhanba adduunkan ka haystayba inay kun ahayd oo cuntadoodii bes xataa, like who knows, qofa xataa jiri kartaba cuntadii iska dhaaftay ama wixii guri kire ay ku bixin lahaayeen inay waxaaneeto coinkaaneeto ay gashteen, ay isdhahayaan lacagaa ku helaysaa. Maskiinkaasta lacagtiisii dhan wuu waayay because qofkaaneeta uu ku kalsoonaa aa dhahay meeshaaneeta waxaaga, like caadi muuna u dhihin, but laakiin show uu u dhigay ama video oo tusaayo coinka asoo suubinayo adresska iyo waxaaseeto. Dadkaaneeta suuqa way ku cusub yihiin, waxba ma ogo, lacagun bay raadinoyaan, ayakiina wax ma baranin. Adigiina waa og tahay waxaa suubinaysid, inkastaa afkaaga ka dhehaynin gata. So there's a way aad dadka adiga advantage.
Noo soo gaabay si laba qof kale aan u siina, 3 minute aan oo dhiman.
Ha ha, ma waa haddaba waa soo gaabinayaaba. All I'm saying is lacagta lacag fiican iyo lacag xunaa jirto, ha la iska ilaaliyo insha Allah. Salaamu calaykum.